Jacayl dhiig ma lagu qoray?
Indhaha jecel oo waragaaga dumaruun keligaa kaa eegtay.
Fanka iyo fanaanku waxa uu kaalin mug iyo miisaan leh ku lahaa nolosha bulshada marka la eego berisamaadkii iyo sidoo kaleba ilaa waqti xaadirkan. Haddaba isbedelo xoogan ayaa fanka ku yimid. Warbixinteennan ayaynu galabta ku eegi doonaa. Halkaad naga dheehanaysaana waa Wargeys Times. Haddaynu eegno bahda curinta hal abuurka iyo sidoo kaleba fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed, marka la eego bulshada waxay ugu jireen kaalin mug iyo miisaan leh, oo waxay inta badan soo saari jireen hal abuur amaba heeso, maansooyin iyo sidoo kaleba taxo inta badan ku taxalluqa amaba nolosha bulshada taabanaya, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto guubaabada, hadday noqoto dhiirigelinta bulshada, hadday noqoto wacyigelinta iyo in bulshada laga wacyigeliyo cudurada iyo waxyaabo badan. Haddaba isbedel xoogan ayaa ku yimid fankii Soomaaliyeed ee bulshada kaalintaasi ugu jiray. Fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed iyo halabuurkan casrigii muxuu soo kordhiyey? Warbixinteennan waa midaan diiradda ku saari doona. Haddaba daawadayaal, barisamaadkii waxaa inta badan fanka iyo fanaanka qayb ka qaatay marka la eego dowladihii burburka ka horreeyay ee Soomaaliyeed, iyadoona inta badan daryeel iyo taakuleen ay ka heli jireen fanaaniintu, abwaaniintu iyo bahda ku abtirsataba curinta iyo wax soo saarku, oo inta badan waxay lahaayeen tiyaatarka oo ah goobo ay bulshada kula wadaagaan halabuurkooga, hadday noqoto ruwaayado, hadday noqoto heeso iyo sidoo kaleba wacyigelino, gabayo iyo geeraaro oo inta badan ummadda Soomaaliyeed caanka ah. Oo marka dib bulshada loo eego, fanka iyo fanaanku waa meelaha keliyaata ee xasuustiisa uu bulshada kusii dhexadhay, oo waxaad arkaysaa bulshada dhexdeeda saameynta ay ku leeyihiin heesihii, gabayadii iyo sidoo kaleba tixihii la tiriyey berisamaadkii. Haynu eegno dhanka jacaylka. Waxbaan xasuustaa heestii ay qaaday Magool ee uu qoray, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Soomaaliya Hadraawi, ee ahayd "Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay". Heestaasi oo inta badan dhagaha iyo sidoo kaleba ummadda Soomaaliyeed saameyn weyn ku dhexleh.
Magool nin baa u yimo, waraaq buu u dhiibo, wuxuu yihi: "Waraaqdan baan kuu sidaaye." Ma hubo meeshuu ka keenay, laakiin Magool baa loo dhiibay. Magool way furtay, waxay aragtay inay Carabi ku qoran tahay. Fadhigii bay iga yeedho, qolkeedii hurdada iyo iigu yeedho, waxay tiri: "Warqadda tan iyo akhri." Waraaqdii baan furay, khad cas bay ku qoran tahay, af Carbeed bay ku qoran tahay. Waan bilaabay hadalkii, sidii nin isaga warqadda loo soo diray baan u akhriyay, waayo wixii aan ka filayay waraaqda wax ka duwan oo cajiiba oo la yaab leh ayaa waraaqda igaga soo baxay. Waa nin hadlaya, ninku waa nin Suudaaniya, jacayl buu ka hadlayaa, Khartuum buu ka soo diray, Magool buu soo diray uu jecel yahay. Luqadday ku qoran tahay waa Carabi. Jacayl haddii laga hadlayo, afka Carabiga iyo luqadda Carabiga wax jacaylka kaga xeel dheer ma jiraan.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay? Qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay feedhaha dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay?
Dhanka gubaabada bulshada, ciidanka iyo sidoo kaleba dhulkan, waxaan aad u xasuustaa heestii kale ee uu qaaday Cabdi Kaamil Cawaale, Allah u naxariistay, iyadna ahayd "Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allah ayuu ku nabadgeliya".
Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada, nabad lama wadaage.
Haddaba fanka iyo fanaanka Soomaaliyeed kaalin mug leh oo qiiro iyo wadaniyad leh ayuu ugu jiray marka la eego bulshada Soomaaliyeed. Haddaba isbedelo xoogan ayaa ku yimiday fankii iyo fanaankii iyo abwaankii Soomaaliyeed ee halabuurkooga iyo fikirkoogu ahaa mid bulshada loogu adeego, bulshada lagaga wacyigeliyo waxyaabaha khatarta ku ah bulshada, dhiirigelin iyo dareen lagu geliyo. Kaasi mid ka duwan ayaa hadda yimiday, oo inta badan fanaaniintii Waa mid heesaha ay qaadayaan iyo waxa weeyaan la jaan qaaday tiknolojiyadan casriga. Fanaankan casriga waa mid gebi ahaanba ka duwan marka la eego habka fanaaniintii hore ay usoo bandhigi jireen heesaha, riwaayadaha iyo sidoo kaleba hal abuurka. Oo fankii hore waxa uu ahaa bulshada la hor iman jiray, masraxyada ayaa la keeni jiray fanaaniinta, waxay halkaasi ka qaadi jireen heese toosa amaba live ah, iyadoona heesahaas ay ahaayeen kuwa laga soo shaqeeyey oo si guruuba amaba si kooxa looga soo shaqeeyey, haddii ay laxanka tahay, haddii ay eryada tahay iyo sidoo kaleba haddii ay tahay jiliinka, oo ahayd inta badan fankii hore waxyaaba uu kaga duwan yahay marka la eego fankan casriga. Fanka iyo fanaaniinta waqti xaadirkan waa kuwa la jaan qaaday dunidan casriga ee ay hogaaminayso tiknolojiyadu, oo fanaan kastaaba waxa uu leeyahay baraha bulshada, waxa uu ku leeyahay madal isaga u gaara oo uu kusoo bandhigo heesihiisa, haddii waaba waayahayna uu kusoo bandhigo suugaanta uu tiriyo. Haddaba taasi waxay hoos u dhigtay xiisihii iyo sidoo kaleba galgacaylkii faraha badnaa ee loo qabay fanka Soomaaliyeed, heesihii lagu lari jiray dhirta, sidoo kaleba dhulka iyo waxyaabo badan oo dabiiciya oo bulshada dhexdeeda caanka ah oo saameyn iyo xasuus bulshada ku reebi jiray. Sidoo kalena fanaanka casriga waa mid ku xisaabtamaya daawasho iyo sidoo kaleba hadalhayn dhanka bulshada dhexdeeda, laakiin waqti kooban ayaa lagu iloobaa, oo marka la eego waxaa ka saameynaya hadalhayn badan heesihii berisamaadkii la qaaday, haddii jacayl loo qaado, haddii wadaniyad loo qaado, haddii guubaabo iyo sidoo kaleba bulsho masiirkeyga loo qaadaba.